Ilaysow, Oromo waxay dagaal saf ballaarana kusoo qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, sida uu xaqiijiyey xoghayaha guud ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Inta la xaqiijiyeyna in ka badan 4 degmo ayuu haatan dagaalka sida tooska uga socdaa. Hadafka ugu weyn ee Oromo ay ka leedahay duulaankan safka ballaaran ah ee deegaanka ay kusoo qaaday keliya waxaa weeye inay qabsadaan caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, oo haatan sida ay xaqiijiyeen ay u jiraan in ka yar 24 kilomitr. Ilaysow, deegaanka Soomaalida ayaa haatan wajahaya khalkhal siyaasadeed iyo weliba xaalado aada u murugsan.
Sida aan la wada soconno, deegaanka Soomaalida waxa uu wajahayaa khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo sababtay in Oromo ay weerar lixaad leh ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ama xukuumadda, xoghayaha xukuumadda wuxuu shaaciyey in meelo badan ay Oromo weerar kaga soo qaaday, sida gobolka Afdheer iyo degmada Tulli Guuleed. Waxa uu sheegay in degmada Ceelkari waqti xaadirkan uu dagaal culus ka socdo, sidoo kale Tulli Guuleed ay iyana Oromo ay dagaal culus halkaasi ka wado, ciidamadii ugu badnaana ay halkaasi soo dhoobtay. Wuxuu sheegay xoghayuhu in ay u jiraan Oromo caasimada dowladda deegaanka Soomaalida wax ka yar 24 kilomitir, taasi oo Oromo ku haminaysay waayadan dambeba in ay qabsato magaalada Jigjiga. Waxaan ognahay in magaalada Diridhaba iyana ay gacanta ka baxday, islamarkaana ay baarlamaanka u gudbiyeen Oromo in laga dhigo deegaan Oromo ay leedahay, islamarkaana lagu daro dhankaasi Oromada. Waxaana arrintaasi la sheegay in ay uga faa'iidaysteen aamusnaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aamusay kana gaabiyey kuna mashquulay kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Bal waxaana ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka, xaggee xilligan dagaaladu ka socdaan, muxuuse sheegay xogayaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ilaysow. Xaalado aada u murugsan ayaa waxay ka taagan yihiin guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo 2 maalin ka hor ay soo baxaysay warar la xidhiidha in magaalada Tulugleed deegaano hoos yimaada oo ilaa iyo saddex deegaana ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen ee dabley hubaysan oo markaasi ka tirsan qoomiyadda Oromada. Si kastaba, waxaa saaka si rasmiga loo shaaciyey in ciidamada deegaanka Oromiya ay gebi ahaanba qabsadeen deegaan markaasi aad uga dheereen magaalada Tulugleed, oo markaasi laga dhisayey daambiyood ay markaasi Oromada rabto inay u nacfistaan ama markaasi gebi ahaanba u isticmaalaan beeraha iyo weliba sidoo kale deegaanada sida xoogga ah ay markaasi ay ku ooteen ee ka tirsan deegaankan markaasi Tulugleed, oo asagu markaasi ku caanbaxay ee dhulbeereed iyo weliba sidoo kale dhul markaasi aad markaasi wax soo saar leh. Dhanka kaleeto, xogayaha guud ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu xaqiijiyey in ka badan ilaa iyo 7 degmo oo markaasi ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida inay haatan si toosa ay uga socdaan dagaalo iyo weliba sidoo kale xaalada aada u cakiran. Deegaanada sida tooska markaasi uu carabaabay xogayaha guud ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ilaysow waxaa ka mid ah magaalada Mooyaale, magaalada Guradhaamoole iyo magaalada sidoo kaleeto Ceelkari. Dhanka Tuluguleedna ayadana waxa uu sheegay in 3 deegaan ay haatan si toosa dagaal uga socdo. Waxa uu dhanka kale sheegay degmada Papili ayadana in ay gebi ahaanba ka socdaan dagaal aada u xoogan oo markaas u dhexeeya Oromada iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalkan safka ballaaran ee Oromo ay soo qaaday waa mid markaasi gebi ahaanba ay uga gol leeyihiin aamusnaanta, kala qaybsanaanta iyo kala faquuqa ka jiro dowladda deegaanka Soomaalida, ayadoo horay isku dayo ay u sameeyeen deegaanka Canfartu ay u suurta gashay inay qabsadaan 3 degmo oo ka tirsan galbeedka gobolka, si taasi oo u suurta gashay inay gebi ahaanba ayagu haatan ay ka arrimiyaan. Sidoo kalena ilaa iyo 700 oo qoys oo ku dhaqnaa mid ka mid a degmooyinka ay gacanta ku hayaan Canfarta haatan jaaniya cidhib meelay dhigeen aan lahaynin, ayadoo weliba warbixintaasi ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale Ilaysow, xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida ma aha mid cagaf buuran ku fadhido, iyadoo weliba la arkayo in dableyda hubaysan ee markaasi ka socoto dhanka deegaanka Oromiya ma aha dabley, waxani waa ciidankii dowladda deegaanka Oromiya oo markaasi wata gawaadhidii dowladda, sidoo kaleetana garab ka helaya ciidamada militariga dalka Ethiopia, oo haatan aan ognahay taliyaha ugu sarreeya inuu yahay taliya markaasi kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dhanka kaleeto waxa ay u jiraan dableydaasi magaalada Jigjiga in ka yar 24 kilomitir, sida uu gebi ahaanba xaqiijiyey xogayaha guud ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Siyaasadda Iyo kala qaybsanaanta ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida ayaana u suurta gashay inay qowmiyadahani isku dayo noocaasi ay ka sameeyaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena maanta caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida in ay ciidamo hubaysan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ama qowmiyad kastaba ka soo jeedo inay maanta 24 kilomitir u soo jirsadaan waa arrin markaasi keenaysa kala qaybsanaanta iyo weliba sidoo kaleeto in madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa maqaar saara, sidoo kalena kursigooda ku bedeshay in dhulkii Soomaaliyeed loo gacangeliyo qowmiyado kaleeto markaasi xuquuq iyo xaq ku lahayn dhulka Soomaalida.
Dhinaca kale, madaxa xafiiska xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey ciidamada Liyu Booliska Oromada ay dagaallo kharaar ku soo qaadeen deegaanada Tuli Guleed, iyo sidoo kale wuxuu sheegay in halkaasi ay dilal ka geysteen. Wuxuu sheegay in madaxda deegaanka Soomaalida uu arrintaasi u gudbiyey, islamarkaana uu sheegay in wax laga qabto, ilaa iyo haddana ay wax jawaaba aysan ka bixinin xukuumadda. Maxay kula tahay sababta ay xukuumaddu u fiirsanayso dadkan Soomaaliyeed ee sida arxandarada ay Oromadu u xasuuqayso?
Ilaysow, horey waxaanu u sheegnay oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagnay in madaxda haatan ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida, hadday noqoto midda stateka iyo hadday noqoto midda federaalkuba, inay yihiin kuwo ku markaasi ku bedeshay dhiigga ummadda Soomaaliyeed kuraasta ay ku fadhiyaan. Arrintaasi waxaa kugu daliila haddii aynu intaynu gudagelinba tan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay kursiga ugu sarreeya dalka ka ku xiga marka la fiiriyo xisbiga PP, ilaan dowladda Ethiopia waxaa xukumo waa xisbi, waa Aadan Faarax. Waxaan ognahay saddex degmo oo kuwa ku dhashay ay ka mid tahay inay Canfar maanta ay gacanta ku hayso, sidoo kaleetana xoog markaasi lagu qaatay deegaanadaasi, dhanka kalena dhiig aad u tiro badan oo dadkii asaga uu ka dhashay gebi ahaanba lagu xasuuqay. Weli meenan arag asaga oo idaacad intuu soo hor istaagay warbaahin la hadlay sheegaya kana hadlaya xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi iyo deegaanada sida xoogga lagu qaatay, maadaama uu kursiga uu ku fadhiyo uu ku matalo dadka lagu dhibaataynayo deegaanada markaasi ay Canfartu sida xoogga ku qaatay. Dhanka kale, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar awalba waanu ogeyn waana ka samirsanayn dhammaanba deegaanada xuduudda dhaca iyo weliba caasimadda laftarkeedaba gebi ahaanba waanu ka samirnay inta Mustafa Cagjar uu kala qaybinayay bulshadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo guud ahaanba cuqaashii iyo sidoo kale ciidamadii laftarkooda inta uu kala qaybinayo, kala faquuqayo, taliye uu ka dhiganayo mid ay asaga ilmaadeer yihiin, sirdoonka uu ka dhiganayo mid asaga aabihii u dhalay, sidoo kaleetana musuq maasuqaad aragtay uu ka jira dowladda deegaanka Soomaalida. Dee waxa laga sugi karo waad arkaysaa. Waxay Soomaalida ku maamaadaa hal xaaraana niiriga xalaala ma dhasho. Waxaan ognahay Mustafa waxa uu ku qabsaday dowladda deegaanka Soomaalida ama uu ku imaadayba inay ahayd wax xaaraana oo markaasi masiirka ay dhali doonto gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed aysan ka qarsanayn.
Horey waxaan u ogeyn dhul Soomaaliyeed inuu gacanta ka baxay, islamarkaana uu cadow u gacan galay, dad Soomaaliyeedna halkaas lagu xasuuqay. Muddo badan dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loogu qaylo dhaaminayay in shacabkaasi ay haadu u wadheen cadowga in laga gaaro, balse ay dheg jalaq u siin waayeen. Ma kula tahay in dhulkan hadda sida xoogga ay Oromo ku qaadanayso ay ka dhiidin doonto xukuumadda hadda jirta?
Dabcan ma umalaynayo haddii aysan dhicin isbedel deg deg ah oo lagu sameynayo xubnaha ugu sarreeya dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya Mustafa Cagjar oo xilkaasi iskaga tagay, walow ay soo baxaysa ififaalo muujinaysa inuu gebi ahaanba xilkaasi kusii nagaan doonin. Dabcan horey waxaan u sheegnay in nin kasta oo dadkiisa khiyaana uusan horumar gaadhaynin, sidoo kalena kursigaasi uun kusii fadhinaynin. Mustafa Cagjarna ifafaalaha muuqdo gebi ahaanba waa mid muujinaysa inuusan kursigaasi kusii nagaan doonin, ayadoo weliba aanu filayno maalmaha soo socda inuu gebi ahaanba xilkaasi baneeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan waa inay arrintaasi ka dhiidhiyaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay mideeyaan awoodooda iyo hantiyeed iyo weliba tan markaasi ay iskaga dhicinayaan cadow kasta. Ilaahay baan kuu dhaariyay, gobolka Afdheer waxa uu ahaa gobolka ugu nabadda badan dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo intii dowladda deegaanka Soomaalida uu noqday state madax bannaan oo ka tirsan federaalka dalka Ethiopia. Maanta in degmada markaasi Ceelkari uu dagaal ka socdo oo Oromo ay bartanka gobolka Afdheer ay ka dagaalanto, arrintaasi waa arrin muujinaysa in kala qaybsanaanta dowladda deegaanka Soomaalida, sirdoonkii u gacan galay cadow, sidoo kaleetana ciidamadii oo iyagana kala qoqoban oo kala aragti duwan inay ayada maanta ay sababtay in ciidamadii Liyu Booliska ee Oromo bartankeeda dadka Soomaalida lagu dhibaateynay kasoo badbaadin jiray, Canfar bartankeeda kasoo badbaadin jiray, Soomaaliya iyo gudaheedana nabadiya intaad aragtay ka qabtay, in maanta ay ayaga gacan ku gabad noqdaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo gobolladii ugu nabadsanaa.
Ay ka dagaalamaan maanta Oromo ay qabsadaan dhulkeenii waterfallska lahaa. Waan ognahay gobolka Afdheer inuu yahay gobolka markaasi ugu quruxda badan dowladda deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo dhanka cimilada iyo weliba sidoo kaleeto dhanka hadda markaan fiiriyo degmada Ceelkari oo kaleeto, waa degmada kelita dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan ee leh waterfalls. Dabcan yani waxay leedahay dhul aad u qurux badan. In maanta Oromo ay inta kusoo dhiirato ay Ceelkari imaato oo gebi ahaanba ay degmadaasi ka dagaalanto oo dadkii halkaa joogayna ku xasuuqdo, waa dabcan waxaa weeye daciifnimada iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ka jiro oo ayagii markaasi kala qoqobaya dadkii ayaa arrintaas sababta.
Waa tahay, haddii xukuumaddii ay dadkaasi wuxu qaban weyday islamarkaana ay difaaci weyday dhulkii Soomaaliyeed iyadu ka talinaysay, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan in ay iyagu hubka qaataan islamarkaana ay iska difaacaan cadowga kusoo duulay, ma kula tahay in ay xukuumadda kala kulmi doonaan dhib iyo cawaaqib xumo?
Ilaysow, 4tii sane ee ugu dambeysay Mustafa Cagjar uu xukunka hayay, dadka deegaanka hubkii ay haysteen ee markaasi cadowga iskaga ilaalinaya gebi ahaanba waa laga aruuriyey, iyadoo weliba qofkii shacaba oo hub lagu arko ama qori lagu arko gebi ahaanba lagu shaabadaynayo inuu yahay TPLF ama uu yahayba Al-Shabaab. Marka waana arrinta sababtay in maanta qoomiyadihii kaleeta intay hub la siiyey oo dowladda federaalka ay u qaybisay oo loo gacangeliyey hubkii dhannaa ee dowladda federaalka ee Ethiopia, in maanta dadkaasi ay gumaadayaan dadkeenii Soomaaliyeed oo hubkii laga aruuriyey oo waxba gacan ugu jirin, ciidamadiina xuduudaha la geeyay. Dabcan waxaan ognahay in ciidanka Leopoliska ay haatan ilaalinayaan xuduudda dheer ee dowladda deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan yani Soomaaliyada xorta. Taasi waxay kutusaysaa in ciidamadii loogu talagalay ee militariga gebi ahaanba ay yihiin kuwan hubaysan ee dadkeena ku xasuuqaya xuduudaha Oromada, Canfarta iyo Axmaarada. Dabcan arrintaasi waa arrin siyaasadaysan oo markaasi looga gol lahaa in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba laga dhigo mid paralysa, sidoo kalena dadkiisa maskaxda laga gumaysto. Waxaan ognahay 4tii sano iyo barkii Mustafa Cagjar uu xukunka hayay in dowladda deegaanka Soomaalida uu galay gumaysi aanu kasoo gudubnay 30 sano ilaa iyo 40 sano ka hor.
Ugu dambeyntii, maxay tahay hadafka iyo ujeedada ay ka leedahay Oromadu dhulkan Soomaaliyeed ee ay kusoo duushay iyadu?
Waxaan ogeyn in bishii lasoo dhaafay ay soo baxday ififaalo muujinaysa in dowladda deegaanka Soomaalida laba loo qaybinayo, awoodoodana gebi ahaanba laga dhigayo mid markaasi yani aan awood badan aan ku fadhinin. Gobolada haatan dirirtu ay ka socotay inta badan waxaan ognahay waa gobolka Daawo, Afdheer iyo gobolka Erer. Markii laga reebaba gobolkan kaleete ee markaasi caasimadda Jigjiga ay ka tirsan tahay Faafan, oo iyadoo aan ognahay in markaasi waxaa lagu dagaalamay uu yahay khayraadka iyo weliba beeraha dhulkaasi. Laakiin saddexdan gobol ee dagaalka iyo haatan xiisadu ay kasoo cusboonaatay waa saddexda gobol ee horey loo go'aamiyey, Mustafa Cagjarna uu saxeexay in lagu daro Oromiyada la kala goynayo, sidoo kalena ay u raacaan deegaanadaasi. Dabcan masiirka Oromo ay ka leedahay deegaanadeena wayna gebi ahaanba Soomaalida la kala qaybiyo, la isku diro, jifo jifo loo kala geeyo, dowladda deegaanka Soomaalida siyaasad iyo dabayl markaasi siyaasadeed gebi ahaanba laga huriyo. Mustafa Cagjarna waxaan ognahay inuu isbuucan baxayo, isbuucan bixitaankiisana waa mid loo golleeya gebi ahaanba in lagu qaybiyo, lagu kala geeyo dadka Soomaaliyeed ee midaysan ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay qoomiyadda Oromadu iyadoo ay ka wado xuduudda ay leedahay deegaanka Soomaalida dhulballaarsi, islamarkaana ay kusoo qaaday dagaalo lixaad leh, iyada oo doonaysa in ay qabsato deegaano aad u fara badan, islamarkaana gacantaba ku dhigtay deegaano si hordhaca oo iyadu doonayso in ay xoog ku qaadato. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markii labaad indhaha ka laabatay dhul Soomaaliyeed oo ay cadowga qaateen, islamarkaana aysan ka hadlin ilaa iyo hadda. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa sidii ay horeyba dhulkooda iyagu u difaacan jireen in markana ay u difaacdaan. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.